Saddexaad waxaa la yidhaahaa aqoon-yahan. Aqoonyahanku waa geesi adag kuuna uur nugul. Aqoonyahanku waa geesi adag kuuna uur nugule. Waa axad asluub iyo xishood lagu abuuraaye, asaagii la siman waa midaanku aflagaa doone. Caqiidada islaamkiyo marka uu diinta aaminana si laysaga ilaaliyo yaqaan umalya shaydaani sida uminka jaahila indhaha oodu kama saare. Aasaaska dhaqankee bulshadu ku intifaacaydo ee awowa yaa laga dhaxliyo oday ka soo gaara akhristay iskii ugu fikiray ka astur ceebaalka. Aqligow ku fuliyaan ammaan ugu yaboohnaaye aqoonyahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoonyahanku waa macallinkii laabta ku ogaye isimada Ilaahay ku baray ku intifaacooday imladiyo higaadiyo ku baray alif wax loo yeelay. Imladiyo higaadiyo ku baray alif wax loo yeelay. Albaab laga gudbaayo adigoon iridu kuu muuqan waa kii iftiin iyo hilaac ku agaasimay. Adduunkuba inuu kala warqabo aaladka hadlayda sida loo adeegsado walxaha looga oonbaxayo afka kaaga sheegaya kitaab kaaga uur xulaye adkaysiyo dulqaad kugu waxbaray aabba kuu noqoye. Abaalkana ma sheegto inuu aamusa badane aqoonyahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Adduunyada dadkii soo ifbaxay aadan dabadiye aqoonyahanka ka hor jiray waxa uu ka indha duubnaaye isbedelay intay la eg yihiin awr la kici waaye. Ma ogtahay iskuma yaabtadii ewelka taariikhda adduunyadan ku noolaa jirtiyo ummadahan maanta oogada dayaxa soo dulmaray kala ilwaad roone. Aqoonyahanka waa yaha ifiyey waa indheergarade ilbaxnimada qoomiyada iyo ubaxa laacaaya aasaas waxbarashiyo cilmiga udubka loo taagay. Aqoon-yahan la'aantii iskood uma yimaadiine addimada celsha awasha dhabar lagu ammaanaahe erguu kala dirtaa iyo afsiyu ku ansixideeba. Aqoon-yahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoonyahanku aqoon-yahan bulshadu aamintay ee iilashada diidan, aqoon-yahan ixsaan samafalee tiisa ku ilooba, aqoon-yahan dagaalada ahliga kuwa abuuraaya. Ujeeddada u gaarahe ku neceb uunka kala geyda aboodiga shisheeyuhu markou noo ilgalaxleeyo amuurtoo watee eelka riman aya xumadeeda. Aqoon-yahanka sow afgembiyo aragtideed yeesha ummadowsan ku ogeyn aqliga waa ka xadayaa. Amaan faraka baxay baa dhashiyo belaya eyfaade anaa idhi isoo raac intaan la ogolaysiinin oon awoodi kali talisnimadu nagu ubaaraysan. Aqoonyahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Afarta ammaan iyo kalgacal uurka soo maraydhe aqoonyahanka Soomaalidow cabasha owgeedhe ummadaan irmaan ummaddaa irmaankina ka guray hugubkanaan haysan. 4 sano dadkaa kaa radnaay ilaah khayraadka ee adduunyadu barakacay edegta loo ooday. Aqoonyahanku waa waxaan ognahay kii wax ka ogaaye. Ogaysiiska gaabane arjiga lagu ishaaraayo adigoonu isu arkayn inay eedu kugu raacday. Aqoonyahanka Soomaalidow gaar ahaan adiga haba kugu adkaata adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoonya haba kugu adkaatee adiga ku amran guushayna. Aqoonyahanku aadamiga kale ilya aqoonyahanku aadamiga kale ka intifaac roono ayniga qofkou kala egyahay ilya Baardheere.
Aqli dheeli tiran baa sharciga lagu abuuraahe, ammaanada garsoorkana xaqaa lagu aruurshaahe. Haddaan ruuxa lagu oogaye eedda lagu haysto iyo kii wixii laga inkiray u astakoonaya, sida laba uloodoo isla eg loogu kala oofin. Aqoon-yahanku ma ogola wixii afka soo gale. Ummadaan ilceelna u qodnayn teedina ammaagtay, ummadaan ilceelna u qodnayn teedina ammaagtay ee ajnabi wax keeniyo baddaa ku indha taagayda, isboobkina xalaalaysatay ee ooman baa ku lehe. Aqoon-yahanka Soomaalidow, gaar ahaan adiga haba kugu adkaatay, adiga ku amran guushayna. Haba kugu adkaatay, adiga ku amran guushayna. Aqoon-yahanku waa aaqil beled oo indheer garada, waa kii dadkiisoo umiya ehel magaaleeye. Ilaysaan dambeyn waayo iyo ogti waa beriye, ilaysaan dambayn waayo iyo oogti waa beriye. Ad adaygu waa isdhaafiyaa ubadka qaarkiiye, ilowshiyo ilduuf baa arrimu kaaga gudubtaa. Armiga aqoon-yahanku waa aaradii calin, armiga aqoon-yahanku waa aaradii qalinke, sida loogu aargoosa karo olola gaarsiiya. Aqoon-yahanka muujiya marbaa ubaxu laacaahe. Ummad joogta geeska Afrikee ooman baa ku lehe, ummad joogta geeska Afrikee ooman baa ku lehe. Aqoon-yahanka Soomaalidow, gaar ahaan adiga haba kugu adkaatay, adiga ku amran guushayna. Goorba adeeg adeeg aqoon-yahankii arligow eed ma qabatee, adeeg adigu aqoon-yahankii arligow eed ma qabatee, adeeg aqoon-yahankii arligaynow eed ma qabatee, adeeg aqoon-yahankii arligow eed ma qabatee,